Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aanu kaga hadlayno amase sidii aad horeba ula socotay barnaamijyo badan baan halkan idinka soo gudbinay oo la xidhiidha Somaliland. Waxay u dabaaldegaysaa aqoonsiga waddankii koowaad ee aqbalay ictiraafka caalamiga ah ee dalka kadib 35 sannadood oo dalkani halgan ugu jiray sidii uu aqoonsi uga heli lahaa caalamka, iyada oo intaa in leeg ama sanado intaasi leeg laftoodana waddankani halgan ugu jiray sidii uu madax banaanadiisa ugala soo noqon lahaa waddankii ay israac u dhex maray 1960kii. Waxaana Saleebaan Cabdi Cali, dhinacayga waxaa fadhiya Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo intiina da-da yar iyo da-weyntuba maanta ay garanayaan, oday qaran, hal abuur, abwaan usoo joogay waayo badan oo ay Somaliland soo martay ama Soomaaliduba ay soo martay. 1960kii dadkii xorriyadda u heesay ee u abuuray fanka ka mid ah. 91kii Somaliland markii ay madax banaanideeda la soo noqotay raggii waayo joogga ama goobjoogga u ahaa. Maanta oo ay Somaliland 2025 ay heshay ictiraafkii ugu horreeyey ee caalamiyan ah, Ilaahay cimrigiisa ku simay, alxamdulilah. Ilahay cimrigaa kusii barkeeyo kuleen adeero, soo dhawow. Somaliland maanta dareenka yaalla dee waad ka dhareegsantay, waayo badan ooga soo joogtay, bal dareenkaaga nooc maanta?
Waar waxaa weeye waa dareen weyn weeye. Ilaahay baa weyn oo waaxid ah. Waa dareen dee Ilaahay loogu mahadnaqayo. Qof yar iyo qof weyn iyo qof dhexe, qofkii taariikhdii hore joogay iyo kuwii dhexe, kuwii joogay iyo kuwa maanta kuwa joogaa, intuba way u baahnaayeen una boholiyoobeen maanta taa la helay ee ah aqoonsiga. Waxaa laygu yidhi aniga laba dowladood baa idin aqoonsaday, midi waa Israa'iil baa la yidhi, midna waxa weeyaan Suudanta Junuub Sudan ayaa laygu yidhi. Kolley qaar badanna way iman doonaan. Adduunyada waa ku qaali abaalgalkeedu laisu gelaya abaalgelaya. Yahuudda dee malaa xidhiidh kale inagama dhexayne, waxaa inaga dhexeeyey xidhiidhka taariikhiyan iyagoo ay haystaan oo ah in Nebi Muuse dhulkan calayhi salaam ku noolaan jiray, oo dadkaniba wada yihiin dadkii Nebi Muuse ka tegey, wax islaam iyo wax gaalaba taariikhdaasay haystaan iyagu.
Dadka qaarkood.
Yahuuddu taasay haystaan oo inagu taxgeliyeen.
Aad iyo aad way.
Oo waayo waa kuwii dee Somaliland aqoonsaday 26kii Juun sanadkii 60kii. 35 dowladoodna markaa wayna aqoonsadeen.
Aad iyo aad.
Haddana Xamar baynu israacnay. Xamarna iyagaa aqoonsaday. Markaa Soomaalidu dadkii uu dee Nebi Muuse dhulkii muslimaba ayagu ay haystaan iyagu.
Ayay iyagu Ayay igu aaminsan yihiin, waa sax.
Waana arrin wanaagsanoo dee haddii dadnimo la isku xeeriyo ama nebinimo la isku xeeriyo waaba wanaagsan tahay. Dee inaga Nebi Maxamed baa dee markii dambe qarnigiisii soo baxay oo dee aynu dee kiisi dadkiisii nahay, ma og tahay, ama adduunyada waxay joogaa jin iyo insiba dee waa ummaddii Nebi Maxamed loo dhiibay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasay u dhacdaa, laakiin dadka qaar baa laga yaabaa Yahuudda xaggaynu isuga dhimay.
Waaya.
Reer Nebi Muuse un baynu isku nahay, dee islaamnimadii kamaynu bixin.
Ummadduba waa reer Nebi Aadan, waayahay.
Waa reer Nebi Aadan, ah.
Waa tahay Axmed Saleebaan Bidde, waan kaga mahad celinayaa dee barnaamijka aadna siis.
Waan soo wareegayaa markaa. Waxaad iga tidhi iga waran gobonimadii hore aada joogtay iyo gobonimada maanta aada joogto iyo waktiyadii u dhexeeyey ka waran.
Aad iyo aad, ha.
Wax Ilaahay mooye bini aadmi kama warrami kara dee. Intaasoo sannadood weeyaan, intaasoo sannadood dhibaata lagu jiray badankeeda. Soomaalidu way rafanaysay un, waa la yaabanaa un, dowladnimo dowlad bay ka dambaysaa. Haddana waxaa la yidhaha way ka sii dartay. Dhaqaale inooma kordhin, beera inooma kordhin, warshado inooma kordhin, bad inooma kordhin, kalluun inooma kordhin, geeleen iyo adhigeen iyo xoolaheen iyo dee yeesha iib wanaagsan, baaxmushari iyo dawo way yeesheen wax, laakiin wax yar bay ahaayeen, waxba inooma kordhin.
Togba taagtii rogwadaayay itaalkeenaynu soconay.
Ayay itaalkeen in socon.
Way.
Taasi wacnaan ma lehe, waktigaa sidaa yidhi.
Waktigaas sidaa yidhi.
Oo se la korayaado dee maantaba waxaynu fooq leenahay iyo gaadhi Hargeysaanu saa ka mari kari weyne. Marka waa de wax kordhayaan, way kordhaysaa, waktigu wuu kordhaya.
Dabcan ha, xoolihii geelii iyo arigii waxay noo bedelay fooqyo dhaadheer, nabad, dowladnimo, aqoon.
Kasama.
Waayahay, ku soco.
Haddana xoolaha ka maarmi mayno.
Dabcan.
Dhaqaalaha inoogu wanaagsanba ayay ka mid yihiin iyagii beeruhu.
Waxaa weeye 1960-kii bishii lixaad 26-keedii casar goor ah ayaa halkaa masaajidka Ibraahim Dheere miyaa la idhahaa? Annagu dhuftuun baan u nuqinay.
Waa isagee.
Halkaa ayaa ummaddu isugu soo baxday oo roob baa halkaa ku helay casarkii, dhagac buu siiyey. Cabdi Iidaaniya baa ka gabyayey, Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde. Dadkii uu dhaqaaq kari waaye iyadoo roobkii hayaabuu dadkii dhaqaaq kari waaye. Roobkii markuu qaaday xagga beerta xorriyaddu baa laysula dhaqaaqay, qofna gurigiisa kuma noqon. Beertii xorriyaddu amarka Ilaahay way qaaday dadkii, waxay qaadi weydeen dee dhirtii ay ku joogeen, wax dhirta ku joogay, wax hareere jooga bay ahayd. Farxaddaasi farxad weyn bay ahayd. Habeenkaas habeen la yaab lebo ah waa habeenkii dee Timacadde ka heesayay oo lahaa dee
Sarreeyo ma nusqaabo.
Kaana siib.
Kana sar.
Kana saar.
Haye.
Waxay socotaba muddadii oo muddo yara 7 casho dabadeed Xamar ay horreysoo 6 habeen aynu ka horreynay, 6 maalmood baynu ka horreynay Xamar, ayaa waxaa lagu heshiiyey in la israaciyo shanta Soomaaliyood. Kolka labadani u horeeyaan inay israacaan, Hargeysa iyo Xamar inay israacaan, saddexda kalena dabeed in la baadi doono.
Riyadii la eeday bay ahayd.
Taas ha. Dabadeed halkaa markii ay dhacday waxaa noo yimi isla wiigaa maalmihii horeba Aadan Cabdille Cismaan iyo Maxamed Ibraahim Cigaal oo gaadhi madooba qurux badan ku jooga oo calan weyn oo kii reer kii Muqdishoa sita ayaa noo yimi. Dabadeedna dalka waxaa loo tiriyey Aadan Cabdille Cismaan. Dabeedna waxaa la isula guuray Xamar.
Halkaasay rajadii maalintaa la qaatay ku lunta.
Ay.
Waayahay, u kaalay, taariikh dheer baa intaa udhexaysay. Isla markiiba de waa tii la kala booday oo halgan adag baa lasoo galay oo xaalad adag baa lasoo galay. 91-kii kaalay.
Iyadoon horta waxba la kala qoran ayaa la israacay.
Dabcan ha, dowladnimo may dhicin, heshiis ma dhicin.
Problemka halkaasu ka dhacay.
Waayahay.
Dhibaatada halkaasay ka dhacday.
Waayahay.
Marka dee waktigan aad sheegayso dhibaatada lasoo maray 30 sannadood dabadood, dee waxay noqotay in taayiradii banjareen, sidii gaari taayiradii banjareen, dantii taayiradeeda inay banjareen. Nin waliba wuxuu isiri meeshaad haysto adiga baa leh. Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre isagoo haysta ayaa haddana nin waliba meeshu lahaa haysto ayuu xukuman jiray isagu.
Axmed Saleebaan Bidde, philosopher baa tahay, nin abwaana baa tahay, wax badan og. Soomaalidu ama Soomaaliya waxay ku doodaa inta badan Somaliland dhul ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba waxay ka mid tahay Soomaaliya. Adigu halabuur baa soo nin philosopher wax badan, yani philosopher marka ka hadlayo waa qof in fog araga, in fog ogowa.
Ana caarif. Yes.
Adigaaba imika iftiimiyey, wax heshiis ma dhicin. Laba dowladood oo israacay oo midoobay ma jirin.
Jibo. Jibo.
Bal dadka Soomaalida ahaa ina dhegeysanaya ama ina daawanaya, Axmed Salaam Abdala garanaya, intaa u iftiimi.
Jibbaa la isku raacay.
Waay.
Jibbaduna waxay ahayd shanta Soomaaliyood in la dhisaa.
Waay.
Labadii hore ayaa israacay. 30 sannadood dabadoodna iyadoo waxba la kala qoran dawaata taayiradii banjareen.
Waay.
Dantii baa socon weyday. Markaasi waa tii sheekhii la dilay, sheekhii dee
Sheekh
Cabdi Sharmaarke.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Odaygii madaxweynaha ahaa.
Waa tii la dilay.
Haha, waa tii inqilaab ku dhacay wadanka, waa tii military qabsaday, haye.
Lascaanood tii lagu dilay. Waa tii inqilaab ku dhacay. Inqilaabkii mudduu ina watay, muddadii uu ina watay inqilaabkii wuu dadaalay. Inqilaabku aad buu u dadaalay inuu dalka wax ka qabto. Waxqabashadiisu si Xamar gudaheeda u badnayd. Ha ahaatee waxba way socon waayeen. Taayirada banjareedan kuu sheegaya dantuun bay ka mid noqotay. Markii ay sidaa noqotay dabadeed, 30 sannadood dabadeed waynu isa soo taagnay. Markaynu isa soo taagnayna waynu iska tawakalnay. Waxaynu ku tawakalnay mar haddii la isla banjarayo dee inuu ninba banjarkiisa gees u wataa. Halkaa teeni baynu gees u wadanay. Halkaa diriir baa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Waa goosan kartaan. War ma goosanayne, waa kala gurashadeennii, dantii baynu isla garan weynay, bal sidaa ukaadiya baynu nidhi. Way naga yeeli waayeen. Dagaal baa halkaa ka dhacay, dan iyo xaalkeed bay noqotay.
Absolutely.
Malaayin baa ku dhintay, xoolaa lumay, ruubar baa lumay, caruur baa luntay, geesi baa lumay, xoolaa lumay, waayeel baa lumay.
Daaraa dumay.
Oo dhintay.
Dunibaa duntay, diyaarada lagu dul ciyaaray. Si wax waliba way dhaceen. Waxaa jirtay maalin BBC da uu weydiiyey Maxamed Siyaad Barre ayaa wareystayoo yidhi kuwii, "Waar Cali Samatarow, hadda waa dagaaladii iyo wixii dabadeeda la kala tegey, ma adiga Hargeysa duqeeyey mise anigaa ku idhi amar weeyaane duqee Hargeysa?" May, anigaa duqeeyey buuri. Dee may habbooneyn buuri. Waa tala tagtay. Haddaba aan kuu soo noqdee, 1953-kii iyo saddexdii ama 53-kii ayaana halkan anagoo ciyaal oo baaskeela wadan oo dhalinyaro ah, aniga iyo dhowr baanu ahayn. Horta Faysal Cumar Jeeg waan garanaya, Maxamed Maxmed Orisreyna waan garanaya, isku ayni baanu ahayno. Malaa saddex kale, afar kalena way noola socdaan. Baaskeela yarar baanu wato. Markaasa baaskeelada la baranayo ilmaha dadku ahaa. Dabadeedna waxaa dhacday halkan oo dhagaxa la garaacayo idaacadda Radio Hargeysa oo la isugu yeedhay culimmadii iyo salaadiintii iyo cuqaashii wixii joogay markaa Hargeysa la heli karayay, oo Ingiriisku tusaayo daartii Radio Hargeysa in dhismaheedii la bilaabay oo ay tan tahay. Horumarkaan idiin qabanay buu sheegaya. Marka maxay ahayd, dowladda hoose Queen Elizabeth oo Cadan joogta oo nin soo dirtay mas-uula iyaga ka tirsan ayay u soo dirtay dhis dowladda dhis, ha, dhakhtarka Group Hospitalna dhis, maxay ahayde, idaacaddana dhis.
Dhismaha dowladda hoose isaga
Saddexdiiba wuu dhisay oo waa la bilaabay. Waxaa la tusayay waayeelka sharafta leh ee wadaniga ee markaa joogay, gabayaaga Cabdi Siciid Axmed Siciid baa ka mid ahaa, Cabaade Geelaa ka mid ahaa, Baadi Cawstumaa ka mid ahaa. Mar dambe ayay nagu soo biireen Cismaan Gabyaye iyo muxuu ahaa, Cabdilaahi Suldaan iyo